Ogow, ogow, haddii Ilaahay uu kuu furo baaba ducaa, baabulijaabana Alla waa kuu furaya. Ilaahay qofka baabka ducada uma furo haddaanu ducada ka aqbalaynin. Haddaad aragteen baabkii ducada laguu furay oo aad Ilaahay baryayso, niyaddaada u sheeg, ijaabadana waa kula socotaa, ijaabadana Ilaahay waa kuu furay. Waayo, Ilaahay haddaanu ducada kaa aqbalaynin, kumana xusuusiyeen, kugumana duween. Inuu ku xusuusiye inaad barido, inuu kugu duway inaad barido, waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa inuu ku aqbalo oo la hadashid oo dantaada u sheegatid. Bal u fiirsa markaad Ilaahay baryayso, markaad ducada bilaabayso, qalbigaaga waxaa ku jira waxaana Ilaahay ka magan gal, waxaana Alla weydiiso. Bal waxaad u fiirsataa qofka muslimka ow, inta sheeya aadan xusuusnayn inay kugu soo dhacaysa adoo ducadii ku dhex jira, waa lagu soo xusuusinaya. Yaa ku xusuusinaya, kugu soo ridaya qalbiga? Allah subxaana wa tacaala. Adoo miskiin baa tahay, waxaa laga yaabaa marka hore in arrini kugu taagnayd, arrintii inaad sheegtid baa laga yaabaa. Kanna xusuusaa lagu leeyahay, kanna waa lagu xusuusinaya, kanna waa lagu xusuusinaya. Kuwa aadan in dhowayd bilo iyo sannado ducaadan ku ducaysan ama waxaadan Ilaahay weydiisan baa lagu xusuusinaya. Muxuu Ilaahay kuu xusuusinayaa? Inuu kaa inaad wuxuu rabaa Ilaahay aad maqashiiso, afkaaga uu ka maqlo, Ilaahay ku aqbalo, uu ku siiyo rabaa Alle subxaana wa tacaala.